رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Kitaabkeennii Suwar min Xayaati Saxaaba, waxaan caawa qaadanaynaa taariikh kooban oo ku saabsan saxaabiga la yidhaahdo Caasim ibnu Thaabit. Caasim ibnu Thaabit, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Man qaatala falyuqaatil kamaa yuqaatil Caasim ibnu Thaabit." Qofkii raba inuu dagaal galo ama dagaalamayaay, sida Caasim oo kale ha yeelo. Quraysh markii ay soo baxday dagaalkii Uxud inay la kulmaan rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, dagaal ay ku soo qaadaan, iyagoo qaba wixii soo gaadhay Beder ayay ka xumaayeen. Marka inay aara gutaan bay ku taamayeen. Ee waxay soo qaateen dumarkii, kamay soo tegin, gabdhaha soo raacay. Marka ciidankii Uxud haween badan baa la socday oy Quraysh soo kaxaysteen. Dumarka marka la socodka ay ciidanka raacayaan, macnawiyaad badan bay siinayaan oo way u heesayaan oo way u buraanburayaan. Oo hadda raggu markay arkaan haweenkii oo xagga dambe ka wada buraanburaya, dib u soo jeedsan maayaan, dagaalkaa lagu dhammaanaya. Marka dumarkaasi dumar badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Hinda bintu Cutba ayaa ka mid ahayd oo xaaskii Abi Sufyaan uu qabay. Waxaa ku jiray Rayda bintu Munabih gabadh la yidhaahdo, waxaa qabay zawj Camar ibnulcaas, xaaskiisii bay ahayd. Sulaafa bintu Sacad zawjkeediina wuu la socday, Talxa ayaa la socday. Waxaa kaloo haweeneydaa la socday saddex caruur oo ay wiilo iyadu dhashay oo la odhan jiray Musaafic iyo Julaas iyo Kilaab. Waa taariikh muhima saddexdoodaa, saddexdaa wiil iyo zawjkii iyo hooyadii, shantaa qof bay kula socdeen, qofna kama harin. Markii ciidankii la kulmay oo Uxud meesha la yidhaahdo lagu kulmay ee hawshiina adkaatay, yaa dumarkii waxay gudagaleen inay maaragtay raggii dhiiri geliyaan, dagaalka ay ku dhiirigeliyaan. Waxay wateen gurbaankoodiiyo waxyaabahay garaacayeen, shicir bay: "Wanafrish adnamaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa hayra waamiq" bay ka mid ahayd erayadii ay ku dhawaaqayeen. Waa in tuqbiluu nucaaniq. Ragga waxaa haddaad qaabishaan ood ciidanka iska dhicisaan ood hore u socotaan, waa idin qoroqooraysanaynaayoo dee waa idin soo dhaweyn hagaraynaynaa. Wanafrish namaariq, barkimaha iyo fadhi carbeedna waa idiin dhigaynaa, bimacnaa gogoshiin xilligaa la haystayna sif waa idiin dhigaynaa. Aw tudbiruu, haddaad soo jeedsataan ood soo carartaan, nufaariq, waa kala tegaynaa, nin walba oo ha isku soo kay halayni way. Firaaqa hayra waamiq, marka kala tag aan la jeclayn baa dhici doona wey, bimacnaa waan kala soconaynaa wey. Waxay garaacayeen marka dufkii iyo baalkii gurbaankoodiina way tumanayeen, gabaygaana way aqrinayeen. Raggii marka dee arrintaasi wax weyn bay ku samaysay. Dagaalkii wuu socday. Dagaalku markuu dhammaaday, nasrigii iyo markaana waxaa gargaarsaday Quraysh baa yaa dee libintii heshay. Yaa waxaa istaagtay, dumarkiibaa soo istaagay iyaga oo raggii la laayay ee tirada badnaa dhexdooda sidaa u maraya oo marba qof ay fiirinayaan. Weliba maalintaa waxay samaynayeen waxaan fiicneen bay dee sameeyeen, oo waxaan la yidhahdaa sarwaji. Sarwaji bay ka bixiyeen ciidanka. Sarwaji waxaa weeye qofka in la bedelo oo sankiisa la jarjaro oo dhegaha la jarjaro oo meelo badan xubnihiisa kamida la googooyo oo caloosha laga soo saaro. Waxaasay sameeyeen ilaa xad ayaa hawshu halkaa kaba sii tagtayoo mid iyaga ka midii gabdhahani ay samaysatay sankii oo la maarata la dhuudhuubay oo la jeexjeexay, iyo dhegihii oo iyagana la jeexay oo sida hilibka loo daliiqo oo kale loo sameeyey, ay kuul ka dhigatay. Kuul inta isku daba xidhxidheen ay ka dhigteen qalaa-id iyo khalaaqil waxa la yidhahdo lugaha isagana lagu xidho, sida dahabka lugaha dumarku ay ku xidhaan, sida jijimaha loogu xidho oo kale ka dhigeen. Arrintaasina intiqaam bay ahayd iyo aarsi ay sameynayaan.
Laakiin meesha waxaa ka dhacay gabadhii la odhan jiray Sulaafa bintu Sacad oo zawjkeedii iyo saddex wiil oo dhashay ay la socdeen ciidanka mushrikiinta. Markuu dagaalku dhammaaday, qof walba wuxuu rabaa inuu helo qofkiisii. Ma joogaa hebel? Ma soo badbaaday? Nin walba ninkiisii buu raadsanaya. Ciidankii bay soo dhex martay xaggaa iyo xagga, hadday marba dhinac u boodo, marba dhinacay u boodo, waxay raadinaysaa wiilasheedii iyo zawjkeedii ayay rabtaa inay aragto. Ugu dambaynna waxay aragtay wiilasheedii, basarkeedii baa ku dhacay fii kulli sawb, iyadoo raadinaysa saddexdeedii wiil baa waxay aragtay mid ka mid ah oo sidaa u goglan, jiifo dhulka. Dayib, haddana Musaafic iyo Kilaab waxay ahayn saddexdoodiiba labo ka mid ah waxay u tagtay naftii ay ka baxday. Waa Musaafic iyo Kilaab, labadaas naftii weydiisay. Waxay aragtay Julaas ninkii la odhan jiray oo wax yar oo nafi ay ku sii hadhay. Marka wiilkeedii bay ku booday, ninkeediina waa dhintay. Marka waxay samaysay inay wiilkaas soo qaado, sakaraadka isagoo uu hayo. Marka madaxiisii bay dhabteeda saartay, ee dhiigga ayay ka masaxaysay iyo dhabanadii iyo meelahaas oo dhan bay ka ilinteeduna waa ku dul socotay. Ayib, iyadoo dhahaysa marka: "Man saracaka yaa bunay? Yaa ku dilay?" bay ku celcelisay. Marka markii hore wuu hadli waayey, su-aashii hadday waxoogaa ku celcelisay oo ugu dambayntii yaa wuxuu ihi: "Saracanii Caasim ibnu Thaabit." Iyaduna intaasi ka rabtay. Ha, Caasim ibnu Thaabit baa i dilay hooy. Wa saraca akhii Musaafican, Musaaficna isagaa dilay. Wuxuu damcay kii saddexaadna inuu sheego, kadibna naftii baa ka baxday. Bimacnaa saddexdeedii wiilba hal nin baa dilay. Marka sidaasay ugu sheegtay. Junna junuunu Sulaafa bintu Sacad. Markaasay waalatay oo dharka ay dhigatay, waxayna gudagashay inay ku dhaarato. Aqsamad billaata waalcuza, yani meel kalooy magan galaan ma haystaan. Allaata waalcuza, asnaamtaydan waxay tihi ku dhaartee inuusan qalbigaygu degaynin, ilinna iga joogsanaynin ilaa loo soo aaragudo wiilashaydii. Ayib, min Caasim bnu Thaabit. Oo weliba waxay tidhi intii kurka laga soo jaro, madaxiisa la ii keeno oo madaxiisa aan khamrada ku cabo. Dabdarro kale wey. Madaxiisa inaan khamrada ku cabbaan rabaa, meeshaa madaxiisa ah baan rabaabay inaan ku cabo la ii keeno. Way nadar bay ku martay. Waxay tidhi: "Liman ya'siru, qofka soo qafaasha, ow yaqtulu, ama soo dila oo madaxiisa ii keena, waxaan siinayaa wax alla wuxuu rabo xoola a baan siinayaa." Warkiibaa marka Quraysh dhexdeeda ku faafay oo la isdhex mariyey. Wiil walba wuxuu isku dayey marka inuu jaa-isada abaalgudka isagu uu qaato oo uu ku guulaysto, madaxa ee ninkan uu isagu keeno ayuu qof waliba isku dayay. Muslimiintii baa soo laabtay magaalada Madiina bacda Uxud markuu dagaalku dhammaaday, waxayna gudagaleen yatadaarakuuna almacrika, inay ka sheekaystaan ee dagaalkii. Muslimiintu markii lasoo laabtay bay waxay gudagaleen inay ka sheekaystaan dagaalka, waxayna u naxariisanayeen dadkii abdaasha ahaa iyo raggii meesha wixii ka dhacay iyo geesiyadii baa la tirtirinaya oo la sheegsheegay. Say warka u wadeen baa waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen Caasim ibnu Thaabit, wacajibuu kayfa siduu ninkaasi uu Ilaahay u waafajiyey saddex nin oo walaalo ah inuu dadku laayay ay ku jiraan oo saddex wiiloo walaalaah meel wada dhigo, waa nin cajab badan buu ahaa bay yidhahdeen. Nin ka mid ah marka wuxuu yidhi: "Wahal fii dalika min cajab? Oo ma taasaad la yaabaysaan? Afalaa tadkuruuna, miydaan xusuusinay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam xiina sa'alanaa, markuuna weydiiyey qubayla Badrin, dagaalkii Beder ka hor buu rasuulku dadka wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: "Kayfa tuqaatilu?" Intuu ragga u wada yeedhay buu ihi: "Bal iiga warrama, nin walboo dagaal baa la geli doonaa, qaabkeed u dagaalami doontaa?" Marka wuxuu yihi, faqaama lahu Caasim baa u istaagay binu Thaabit, waa ninkan hadda saddexda wiil. Wuxuu yidhi, wa akhada qawsahu biyadihi, qaansadiisiibuu soo qaaday. Marka waxyaabaha lagu dagaalamayo waa dhowr shay, qaansadu waa ka mid iyo leebka wuu soo qaaday. Wuxuu yidhi: "Idaa kaana alqawmu qariiban mini," rasuulku rabaa inuu u sharaxo, wuxuu yihi: "Dadku hadday ii dhow yihiin 100 diraacin ilaa 100 dhudhun, 100 diraacin ilaa 100 dhudhun hadday ii jiraan, kaana aramyu bisahmi, markaas waa la tooganayaa, leebkaa lagu tuuraya. Hadday 100 tallaabo oo kale meel la jiro, leebkaa lagu tuuri. Hadday soo dhowaadaan meel uu waranku ka gaadhayana, warankaa la adeegsanaya. Haddii ay maaragtay soo dhowaadaanna, waranka ayaa la adeegsanaya. Haddii ay ka soo dhowaadaan oo isoo hoos galaanna, waxaa ahaanaysa buuri almujaalada, markaas waa seefta la isku garaacaya. Marka waa saddex darajo wey: mar la istuuraayo, iyo mar waranka waxoogaa la adeegsanayo, iyo mar dee qofka wixii kugu yimaada markaas seef ay noqonayso. Markii ay dhammaato rimaaxdu buuri, oo xitaa kuwaasna ay dhammaadaan, ayaa waxaa dhacaya buuhi markaa in gacanta la ysula tago. Hakada alxarbu, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam, hakada alxarbu, dagaalku waa sidaa. Ninkaasaa dagaalka yaqaana ogaada. Man qaatala falyuqaatil kamaa yuqaatilu Caasim. Ninka dagaalamayow, sida Caasim baa lagaa rabaa inaad u dagaalanto. Waqti yarba haddii Uxud marka uu ka soo wareegay, rasuulku sala allahu calayh wasalam, ile ninkan taariikhdiisa baan u socnaay, yuu u yeeray, yidhi: "Ii imaada, lix saxaabi baan rabaa oo meel loo diro." Lix nin baa timid, Caasim baana ku jiray. Caasim buu lixdoodii madax uga dhigay. Way tageen liinfaadi maa amarahum bihi nabiyu sala alla alay slam, arrin rasuulku u diray bayna soo fulinayaan, iyaga oo dariiqii haya oo bayna Cusfaana wa Maka, laba meelood Maka iyo Cusfaan dhexdooda maraya, yaa waxaa ka war helay qabiilo reer Hudayl ah ayaa maqlay, xaggiisayna u soo carareen, wayna isku gadaameen. Lixdii nin baa la hareereeyey. Caasim ibnu Thaabit yaa wuxuu la baxay seeftiisii, wuxuuna hamiyey inuu maaragtay dagaalku dee uu bilaabo. Nimankii Hudaliyiintaabaa waxay yidhaahdeen: "Innakum laa qibla lakum bina." War nimanyo, awood ma haysaan, lix nin baa tihin. Waynana asxaabu hadihi diyaar, dhulkan annagaa degan, magaaladan waa magaaladayada. Wa jamcunaa kahiirun ghafiir, dad badanna waa haysanaa. Wa jamcukum qaliilun da'iil, idinkuna waad yartihin, lix nin baa tihin. Uma inanaa warabbi alkacba. Gaaladu Carabtu waagaa way fulin jireen wixii dhaaro ay ku dhaartaan iyo wixii ballan ay galaan may ka bixi jireen inta badan, laakiin ninkani waa aamini waaye, wayna rabeen inay buriyaan ee Ilaahay baa ka qabtay. Waxaan ku dhaaranay Kacbadaa Rabbiga iska leh, laa nuriidu bikum sharan, shar idinla dooni mayno haddaad isdhiibtaan, haddaad isdhiibtaan shar idinlama rabo. Walakum calaa dalika cahd ullahi wa miithaaqu, ballan baana idin siinaynaa. Fajacala saxaabatu rasuuli llahi sala allah alay slam yanduru bacduhum ilaa bacdi. Lixdii nin waa isfiiriyeen, war maxaan samaynaa? Sidii iyagoo shawrayo arrinta ka tashanaya. Iltafata Caasimun ilaa asxaabi, Caasim baa marka fiiriyey raggiisii, wuxuu ku yidhi: "Amaa ana anigu," nin maxaa la yidhi aniga yidhi rag iska reeb soo maaha. Wuxuu yidhi: "Amaa ana anigu falaa anzilu fii dimmati mushrikin." Ha, nin mushrik ah ballantii kusoo tegi maayo, ballantii ku imaan maayo, laakiin idinka idin jirtaa wey. Uma dakara nadra Sulaafa, wuxuu marka xusay nimanka u sheegay: war gabadhii Sulaafa ahayd warkeedii miyaydan xusuusanin? Waxay tihi: ninka madaxiisa ninka keena isagoo nool ama isagoo dhintay waxaan siinayaa adduun wuxuu ka rabo. Marka nin madaxiisa boqolaal la duldhigay iyo malaayiin, anigu mushrik, wuxuu yidhi, ballanti kusoo degi maayo. Ayib, allaahuma wajarada sayfahu, sayftiisibuu galka ka baxsaday, wuxuuna yidhi: "Allaahuma axmii, waxaan ilaalinayaa, axmii lidiinik waudaaficu can Allah ugu ogow, waxaan ilaalinay diintaada, iyadaana difaacaya. Ayib, ee faxmi laxmii wa cadmii, Allahayow adiguna ka ilaali hilibkayga iyo lafahayga, iga ilaali oo qof cadow iyuusan ku guulaysan. Ilahay buu barya, anigu diintaadan difaaci, Allow adigana jirkayga ilaali. Waxbaa dhici doona. Uma kara cala alhudaliyiin, wuu kula booday marka intaa markuu yidhi. Lix nin bay ahaayeen, labaa raacay. Tabicahu ithnaani min asxaabi, humaa Marthad Alghanawi Wa Khaalid Alleythi, labadaa ninna way raaceenoo dee madaxoodii bay raaceen. Wadalluu yuqaatiluuna xataa suricuu waaxidan bacda aakhir, way dagaalameen ilaa saddexdoodiiba dhulka la dhigo, midba mid buu ka dambeeyey. Ama anafaru halaaa alaakharuun, saddexdii ninee kale oo min saxaabati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, wahum Cabdullaahi bnu Taariq wa Zayd ibnu Duthanna iyo wa Khubayb ibnu Cadiy, saddexdaa nin faqad istaslamuu liasiirihim, liaasiriihim, way isu dhiibeen nimankii qafaalanayay. Iyagu waxay yidhaahdeen waxba iskama tarayne, nimankan hadday ballanina siiyeen is dhiibna. Famaa labitha, maba daahinba, alhudaliyuuna an gadaruu bihim shara gadra, ballantii way ka baxeen, ballantii ay sheegayeen way uga baxeen. Lam yakun alhudaliyuuna fii baadi alamr, markii hore hudaliyiintu maba ogeyn inuu ana Caasim ibnu Thaabit ninkii la odhan jiray oo huwa axadu qatlaahum, yacni saddexdii nin la laayay inuu Caasim ku jiro warba kama hayn. Ayib, falamaa carafuu dalika, markay ogaadeen inay dileen ninkii bay farxeen, ilaa waa ninkii la raadinayay waddanka dhan warkiisa waa la mariyey. Marka way farxeen, maanta lacag baa soo gacan gashaa le. Farixuu bihi ashadd alfarax, aad bay ugu farxeen. Naftoodiina waxay tamaniisiiyeen inay wax badan oo xoolaha maanta heli doonaan. Walaa qarwa, la yaab male, maxaa jira gabadhii Sulaafa bintu Sacad baa madaxiisa dul dhigtay, adduun xoolaha bay dhigtay. Caasim ninkii keena madaxiisaas intaasna waxaan rabaa bay tihi khamrada inaan ku cabo. Alam takun qad jacalat liman yaatiiha bih xayan aw meytan maa yashaau min almaal, wax alla wuxuu rabo xoolahana waan siin bay tiri. Wax yarbaa haddii uu Caasim moodanaa bidca saacaad, saacada un, Quraysh baa warkii ka war heshay in ninkii la dilay. Quraysh o dhanna way raadin, hadduu nool yahay hadduu dhintaan waaba isagu midba, madaxiisa un baa la rabaa. Ayib, way soo carareen, waxay u yimaadeen nimankii reer Hudayl. Zucamaau Quraysh baa soo diray nin qabiilati Caasi, waxaa loo soo diray qatla Caasim, nimankii Caasim dilay, iyagoo ka dalbaaya ninkan madaxiisa na siiya, gabadhaasaan u geynaynaa, idinkuna waxaa rabtaan sheegta. Ilan iyagaa lala balama, Quraysh baa hawshan hoos u ogeyd. Marka idinku xoolahaad rabtaan sheegta, waa dilaal wey, waa lasii kala dilaalaya. Ninkan haddii lasoo qabto ama madaxiisa la keeno qolaa sii gadanaysa. Marka idinkuna waxaa rabtaan sheegta, annagaa inagu soo wareejiya. Ayib, sidii bay marka heshiisku ku dhacay. Ninkii maalla wuu soo qaaday ay Quraysh soo dirtay, xoolo badan buu soo qaaday oo nimanka hudaliyiinta bisakhaa u siibaale, wax alla waxay rabaan si. Hudaliyiintii baa marka aaday inay ninkii soo jarjaraan ilaa jasadi Caasim bnu Thaabit liyafsiluu canhu ra'sahu, si ay madax uga gooyaan, ila madaxiisaa loo socdaa. Fa fuuji'uu, waxaa lagu kediyey wax la yaab leh, biasraabi naxli, baashii la odhan jiray naxl, waxay ahayd shinnidii. Shinnidii baa ninkii isku gadaamtay, ha meel laga maro iyo zanaabiir. Iyadana zanaabiirta culimmadu xoonkay dhahaan, baalkii xoonka la odhan jiray. Xoonku hadduu kugu xirto bas wey, reer baadiyaha garanaaye, xoon hadduu ku helo bas wey. Xoon iyo shinni ayaaba ninkii meel loo maro lamaayo. Qad xatat calayhi wa axaatat bihi min kulli jaanib, dhinac walba waa iskaga gadaamay, meel loo soo maro. Fa kaanuu kulamaa, mar alla markay rabaan aliqtiraaba min jusati, jirkiisii shariifkaa wanaagsanaa usoo dhowaadaanba, wejigay uga degaysaa. Daarat fii wujuuhi, wejigay uga degaysaa. Waladaqathum, way qaniinaysaa, fii cuyuunihim wa jibaahihim, indhaha, dhabannada, madaxa bay wa kulla mowdic min ajsaam, iyo meel kastoo jirhkoodii bay kaga degaysaa. Falamaa ya-isuu min alwusuuli ilayh, markay ka quusteen inay soo gaadhaan, bacda an xaawaluu dalika alkarata tilwa alkara, marba mar isku day, bal haddana inagu celiye, bal haddana inagu celiye, buu qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaar waxay ku yidhahdeen: dacuuhu xataa yajina calayhi alleylu, war iska daaya, habeen ha noqoto, caawa ha la gaadho. Markii mugdi ay noqoto bay shinnidu iska xaroonaysaa. Fa idaa markiiba ay mugdigu u yimid oo ay sugayeen Inay ka tagto oy ka fogaato waaba ku soo degeenba, way soo dhowaadeenba. Uma jalasuu yantadiruuna hayra baciid, way sugayeen, laakinahu maa kaada yansarimu annahaaru wayuqbilu alleylu xataa talabat alsamaau bilguyuumi alkahiifati. Ilaahay muxuu qadaray? Haddiiba habeen la gaadhay, welina laga ilaaliyey, mugdi ay carrigii u noqday, dhulkii waxaa cirkii soo buuxiyeyba daruur, daruur baa soo buuxisay, waa mugdi. Waxaa la yidhahdaa haddii waxaa bilaabay isla markiiba hanqarkiibaa bilaabmay, onkadkiibaa bilaabmay, roobkiibaa bilaabmay. Weligood dadka cimriga Ilaahay siiya waxaa la yidhi habeenkaa waxa dhacay oo kale lama arag oo roob ahaa. Ayib, iyagii marka maxay arkayaan? Meel buu nin walba roobka ka galay. Wa surcaana maa saalat ishicaabu wamtala'at albitaax, waxaa soo rogmaday togogii iyo waddooyinkii iyo buurta biyihii ka imaanayay, awdiyadii, webiyaalkii, mantiqadii oo dhan ayaa saylun ka sayli alcarim baa qaaday, daad baa qaaday. Markii waagu baryay, ma dhaqaaqi, ma nuuxsan karaan. Waagu markuu baryay soo baxeen, qaamat Hudayl iyagoo raadinaya jasadkii Caasim fii kulli makaanin, falam taqif lahu calaa aharin, waa la waayay, meel uu ka baxay lama. Dalik ana sayla, daadkiibaa akhadahu baciidan baciidan, meel foggeeyey, wamadaa bihi ilaa xaysu laa yaclamuun, meel ayna garanaynin buuna Ilahay geeyey. Allah baa ducadiisii aqbalay, jirkiisii Allah ilaaliyey. Falaqad istajaaba Allahu jala wacaz dacwata Caasim bnu Thaabit, Allah wuxuu ajiibay oo u aqbalay ducadiisii. Faxamaa jasadahu aldaahir min an yumahala bih, wuxuu ka ilaaliyey jirkiisa in la tamhiiliyo oo la jarjaro. Wasaana ra'sahu alkariima, madaxiisii wanaagsanaana wuxuu ka ilaaliyey min an yushraba alkhamr, in khamrada lagu cabo. Walam yajcal lilmushrikiina cala almu'miniina sabiila. Ilaahayna subxaana wa tacaala mushrikiinta uma yeelin muslimiinta wax wada iyo jid ahna uma siin. Halkaasuna maarata Ilaahay subxaana wa tacaala yuu ku badbaadiyey. Falaa caynad acyun ljubanaa baa le, naamad acyun ljubanaa. Marka waxa weeyaan qofka yani sharafta waa la wada dhimanaya, laakiin ninna intuu raacay uu isdhiibay bay qadri ku sameeyeen, say rabaan ka yeeleen, ninna Ilaahay buu tala saartay. Marka labadooduna wada dhimasho unbay ku dambeeyeen. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.